Wacana wanaagsan dilaantii badda wadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka telefishinka SBC. Waxaan la soo codsinaysaa hadduu Allah u dir ogolaado anigoo Nafisa Cabdilaahi Qornaa. Qodobada warka caalamka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya oo muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya oo xilkii ka qaaday taliyihii booliska gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Booliska Mareykanka oo awood u adeegsaday dad ku bannaan baxay magaalada Minneapolis. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadar ruxaysiisa. Iminkana warkii oo fidsan. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday taliyihii booliska gobolka Banaadir. Siduu warkaasi nugu sii eegayo waryaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo maanta shaaciyey inuu joojiyey kulankii baarlamaanka Soomaaliya. Wareegto ka soo baxday xafiiska taliya Xijaar ayaa lagu sheegay in xilka taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir loogu magacaabay Farxaan Maxamed Aadan Qaroole, kaasoo loo dalaacsiiyey gaashaanla sare. Farxaan Qaroole ayaa horey u ahaa taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xilka qaadista Saadiq John ayaa timid kadib markii uu shaaciyey in booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan kan gobolka Banaadir uu joojiyey kulankii baarlamaanka oo qorshuhu ahaa in looga doodo mooshin ku aadan muranka hariya doorashada. Saadiq John ayaa sheegay kahor intaan xilka laga qaadin in booliiska Soomaaliyeed waajib qaran uu ka saaran yahay nabadgelyada guud iyo xasiloonida magaalada Muqdisho.
Ma dooneyno in qalalaasi ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Ma dooneyno in dib dambe nalakugu soo laabto oo loogu soo laabto dagaal iyo aragti kala duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin qaranka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato. Ma dhici karto in baarlamaanka Soomaaliya oo anigu aan u dhaartay sharaftiisa iyo cisigiisa inaan waardiyeeyo inaan soo xiro ama soo dilo. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay 4 sano ayaad joogtiin, 4tii sano waa inka dhammaatay, waa laydin soo doortay, doorasho dib ugu laabta degaanadiinnii iyo dadkii idin soo doortay dib kalsooni u weydiista. Kadib imaada adinka oo xalaal ah oo dal soo doortay ah. Adigoo lagu soo doortay ha ka fakerin inaad wax boobto oo aad wax kororsato. Waxaad heli kartaa waqtiga iyo qarashka iyo rafaadka aad ku bixinayso intaas inaad dadkaagii ula laabato, kalsooni soo weydiisato mar kale. Amniga gobolka Banaadir aniga ayaa ka mas-uula ugu sarreeya, muxaarad iyo mucaafid. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu amni ku joogaa. Kama shaqey karo qalalaaso, kama shaqey karo hebel hebel ku duul, kama shaqey karo waxaas o dhan. Gurigiis nabad inuu ku joogaa, businesskiisa nabad ku joogaa, magaaladiisa nabad ku maraa. Looma baahna abaabul dagaal.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siduu warkaasi nugu sii eegay waryaheena Cabdilaahi Sheekhdoon.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa u codeeyay in laga gudbo doorashada dadban, iyagoona ansixiyey sharciga gaarka ay jihaynaya in doorasho qof iyo cod uu dalka uu ka dhaco. Sharcigan ayaa dhigaya in doorashadaasi uu qabto guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee hogaaminaysa Xaliimo Yarey, wuxuuna awood u siinayaa guddiga in doorashadu ay ku qabtaan muddo 2 sano gudahooda. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay mooshinkan la horkeenay Golaha Shacabka.
Waxaan kugula talin lahaa adiga iyo xildhibaanada mooshinka wadaba, odaga ha loo sheego Afisyooni ha ku laabto, teendhada ha ku laabto, doorashadii halkaasay jirtaa, meeshaan doorasha ma taallo, xilkii waa wareejinay, shaqada waa wareejinay.
Taariikhda aa sheegi doonta marka waxaan rabaa inaan xildhibaanada hadda ka horna waa sheegay, meeshaana ka sheegay, waxaan dhahay Farmaajo wuxuu ku qasbanaan doonaa ayadoo la leeyahay doorasho qof iyo cadaa la aadaya, Farmaajo wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu dowlad goboleedyada la hadlo. Meeshaana ka sheegay. Mar labaad maanta waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego, dowlad goboleedyadu ku laaban doonaa, kuraasteenna iyo kulli waa laga arrimin doonaa.
Maanta marka waa taariikh kale, 57 xildhibaan ayaa soo jeediyey mooshin. Sanadka 2021-ka markaan isdhahaa waa daashayba, waxbaan isleeyahay waari maysida war ha kaa haro, aan rabo inaan ubadkayga haddii Allaha awoodda la ogolaado inaan uga tago. Waxaan uga tegayaa 57-da xildhibaana ka mid ah iyo guddoonka, guddoomiyaha ayaa ugu horeeya go'aan qaadashada iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo habdhowraha xafiiska baarlamaanka maanta soo jeediyey 57-da xildhibaan. Weliba anigoo jeclaa in magacyadooda la yeeriyo, waayo tira ahaan golaha maanta taariikhday galeenoo waa maalin weyn iyadana inay keenaan mooshinkan.
Mushkilo annagu aanan lahayn oo fashil siyaasadeed ah oo ay xukuumaddu iska leedahay ayaan horta soo leexsanaynaa. Fashil socda oo dad ku suntan oo 4 sano iyo weshii u dhammaatay oo dalka ay doorasho uga qaban waayeen, fashilkoodii aan la soo wareegaynaa. Adduunka kama jirto fashil laysku abaalmariyo. Fashil mabda' qaanuuniya waxaa jira, fashilka layskuma abaalmariyo.
May raalli ahaada. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa awood loo siiyey qabashada doorasho toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan muddo aan ka badnayn 2 sano oo ka bilaabata marka madaxweynaha uu saxiixo sharcigan maanta golaha shacabka uu ansixiyey.
Intaasi kadib waxaa la guda gala codeynta mooshinkan, waxaana u codeeyay 149 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaa ka aamusay, saddex kalena waa ay diiday, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Oo ay xildhibaanadu mooshin ku soo jeediyeen, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada amniga, isla markaasina aanay aqbalaynin fowdo laga abuuro. Waxaan la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed in xaaladda amniga ee caasimadda gobolka Banaadir ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, anigoo ku ammaanaya firfircoonida iyo feejignaanta dheeriga ah, ayuu yiri Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir.
Waxaan halkan kala wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba in xaaladda amni ee magaalada caasimadda gobolka Banaadir ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, innaga oo ku ammaanayna firfircoonida iyo foojignaanta dheeriga ah iyo sida had iyo goor ay ugu foojigan yihiin inay ka hortagaan dhagaraha laga soo maleego gudaha iyo dibadda intaba. Halkan dadka gobolka Banaadir ku nool muddo aada u fog oo 30 sano ah ayay ku jireen jahawareer iyo colaado iyo dhibaatooyin. Hadda xil waxaan soo gaarnay xilli aan la aqbali karin in fawdo dib loogu laabto. Qof kasta oo isku daya, ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo, fikradda isaga ha ka timaado ama shisheeye ha ka timaado, halkan Muqdisho maahan mid laga aqbali karo. Waqtigeediina wuu dhammaaday. Waxaan magaaladan caasimadda ah fadhiya oo ku shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dalkana waxaa ka jira hay'ado dastuuri ah oo kala madax bannaan, isna baalansi gareeya. Hay'ad kastana waxay xaq u leedahay inay shaqadeeda u fushato sida iyada u qoran, habraaca iyada u qoran, dastuurkuna waafaqsan. Ma ahan dhaqan halkan laga aqbali karo in sidii dhaqanka argagixisada qol madow la iskaga soo duubo muuqaal.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ee cusub, Mudane Farxaan. Waxaanan ku dhiirigelinaynaa inuu shaqadiisa u wato si habsami leh, annaga oo ku kalsoon xirfadiisa iyo shaqadiisa iyo kartidiisa iyo geesinimadiisa. Gobolka Banaadir waxaan hubin doonaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah, waxaan hubin doonaa in qolo kasta ay shaqadeeda u wadato sida hore baan u sheegay, si waafaqsan dastuurka iyo habraaca iyada u degsan. Innaga ka gobol Banaadir ahaan, amni xafiiska amniga iyo siyaasadda waxaana saaran mas'uuliyad. Mas'uuliyaddaasna waxaa Ilaahay hortiisa aan kutub ugu marna ku dhaaranay inaan u fulino sidana loogu igmaday. Ma aqbali doono, mana yeeli doono, umana dhagraarici doono isku day kasta oo la isku dayo in lagu jahwareeriyo dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimadu waxay ku shaqaysaa shuruuc. Rayid ha ahaado, ciidan ha ahaado, siyaasi ha ahaado, cid kasta oo ku xadgudubta shuruucda dalka u yaalla, haddii ay shacab tahana waxaa la marsiin doonaa hay'adaha ku shaqada leh ee garsoorka, haddii ay ciidan tahana sida sharciga ciidanka uu qabo wuxuu u gudbi doonaa maxkamadda ciidamada.
Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho. Shacabka ku nool magaalada Garowe ayaa ka hadlay saameynta xanuunka COVID-19 ee suuqyada iyo u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Siduu warkaasi nagu sii eegaya wariyaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Halkan waa suuqa weyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, Suuqinji. Sanadkii labaad ayay bisha barakaysan ee Ramadaan ku soo beegmaysaa iyadoo uu dunida ka jiro xanuunka coronavirus.
Wakhtiga lagu jiro waa diraac daba dheeraatay, dadka Soomaaliduna waa kuwo inta badan ku tiirsan miyiga. Shilinka Soomaaligu uma shaqaynayo si wanaagsan. Sidoo kale waxaa meesha ka maqan lacagta danabaysan ee ka yar halka doolar. Marka aad la sheekaysato kuwa halkan jooga ayaa ugu horreyn kuu sheegaya inuu jiro xanuun si weyn adduunka u saameeyey oo la yidhaahdo coronavirus iyo doorkii lacagta oo maqan. Qof walba oo ku sugan halkan waxa uu u yimid shaqa maalmeedkiisa, waana mid adeeganaya iyo mid u adeegaya. Waxaa loo diyaar garoobayaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo ayna ka xigaan saacado kooban.
Walaale, sanadkii hore anuu hadda kabaan keeni jiray, may garatay, dhallinyaradan kabaa ka iibin jiray. Sanadkii horaa fiicnayd, may garatay. Sanadkan waxbaba ma jiraan, may garatay. Ka iibinayo iyo ka keenayo iyo ka waxleba wax dadku isku mid bay noqdeen, ma garatay. Suuq ma jiro, may garatay. Dadkii hoos bay noqotay. Cudurkan COVID-19 la leeyahana dadka waa saameeyey, ma garatay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa insha Allah bishii Ramadaan baa nagu soo dhow, farash khayr qabo yaan sugaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah. Wallaahi dee lacagtii oo ma arkaysa la qaadan waayey oo socon weyday oo lacagtii oo mar walba nooc nooc loo bedelaayo, midda u weyn waa middaa.
Kolley haddaan la dhowr xaalo u kala qaado, xanuun COVID-19 dee waa masiibo rabaani oo Ilaahay keenay. Markuu islaamka Ilaahay ha ka qaado oo waxa weeyaan Ilaahay macnaha fursad fiican ha soo celiyo. Ganacsigu xoogaa dee waayahan dambe siduu u yimaaday, adduunku iska xir baa ka dhacay, lockdown baa jira, wax sidii la rabay u socda ma jiraan. Laakiin ganacsatadu way iska dadaalaan oo macnaha wixii daruuriga inaysan marnaba meesha ka bixinin baa lagu dadaalay. Wixii si la rabay uma joogaan, laakiin wax badan baa jooga. Waxbaa wax un ka mid ah jooga. Tusaalehaan hadda waxaa laga yaqaanaa carwoodeeda maacuunleyda haddoo kale waa iid bay u tahayoo waxaa la diyaarinayaa dadku islaamku macnaha Soomaalida waxay caan ku tahay way is afurisaa oo way dadaashaa oo guri walba waxaa laga yaabaa tobanaan qof inay ka afurto. Marka waa lagu dadaalayaa oo afurkii baa macnaha loo diyaar garoobaya alaabta dadka lagu afurin lahaa. Markii soonkan oo kale la imaado waxaa la rabay macnaha iyo mar kale in xaaladdu kala duwan tahay oo alaabooyin cusub oo fara badan baa la heli jiray haddoo kale. Haddana sanadkana wixii hore uun hore u yaallin unbaa yaalla oo macnaha waxa weeyaan hore un loo keenay, wax cusub ma jiraan. Talabaad oo kale oo jirta waxaa ka mid ah lacagta shilinka Soomaaliga ma jirto. Adduunkii qof walba wax walba waa isbedeleenoo shaygii shilin Soomaaliga macnaha hadda maanta 2000 ku ahaan jiray ama 3000 ahaan jiray, waxaa laga yaabaa maanta inuu $1 baa la leeyahay. Waxa weeye dee saameyn lafteed bulshadii uu ku yahay.
Waxaan ka shaqeeyaa alaabta ay wareerinta. Waxaan deganahay qaxootiga sandaqadaha, waan deganahay barakaca. Waxaan gadaa garaafooyinka iyo maacuunta iyo baatiyaasha ay wareerin qofka danyarka ah. Waxaan ka aruurin jiray 50 senti, hadda 50-ka waalidida hal hal doolaraan ka aruuriyaa maalintii. Intaasaanu ku shaqaystaa. Coronavirus saameyn badan noo yeeshtay. Wuxuu noo yeeshtay inuu ummaddii shaqo la'aan ku dhacda oo lacagtii la diidana, ummaddii hataa masaakiintii tuugsanaysiyaa gaajo dishay. Anaga lacagta Soomaaliga noo roon, doolarka nooma roona.
Dabcan waxaan ku leeyahay dee sanadkii hore iyo sanadkan farqi weyn baa u dhexeeya. Waddanka asagoo ku jiro lacagtii dadka ku kacday iyo lacagtii la diiday iyo coronavirus waddanka ka jira iyo lacagtii dee ama shaqaynaynba, dadkii kaash bay ku shaqaysan jireen. Tana markay xabadda liinta ahayd 2000, hadda 6000 bay maraysaa.
Taasna waxaa keentay lacagtii kaashka ahayd oo la waayey baa sabab u ah. Taas haba jirto, iyadoo sidii ay tahay ayaa haddana waxaa timi caqabad kale oo ah Ramadaantan in dadku ay ku shaqaysan jireen sahalka oo lacaga la isaga qaadi jiray, haddana ay sahalkii ay joojiyeen wax ka yar $1. Taasna waa caqabad kale. Meeshii awal u shaqayn jirtay shan qof, lix qof, hadda hal qof ma shaqayn kartid, waayo waxay noqonaysaa lacagtii u dir ka soo dir, u dir ka soo dir. Taasna waa caqabad kale. Tan kale oo jirta, dadku dee kaashka hadda waxay waa la qaadanayaa, wax kaash wata la arki maysid. Kaashkii laftirkiisii wax ku adeeganaya arki maysid. Haddii aad suuqa maanta gadid oo la tagtid, cid kaa qabanaysa ma leh. Taasna caqabad kale ay ku tahay. Marka jawi ahaan suuqu sidii hore, Ramadaanihii hore iyo labadan Ramadaan kala duwan tahay. Siiba haddeer wax moodaa inuu Ramadaanta haddeer ay aad u diran yahay, waayo sababta saxmad waa ujeedaa. Suuq markay Ramadaanka tahay aad buu saxmad lahaan jiray.
Qof kasta oo ku nool halkan waxa uu naawilayaa maalin ka duwan maanta oo ay xaaladdu tahay mid adag. Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka Awdal oo xilkii kala wareegay taliyihii hore, siduu warkaasi inugu sii eegaya wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Taliyaha howlgelinta ciidamada bilayska Somaliland iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta xilka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka qeybta ee gobolka Awdal, Cabdikhayra Raweele Dugsiye, iyo taliyihii hore ee ciidanka qeybta, Colhaye. Sidoo kale waxay xilka u kala wareejiyeen taliye ku-xigeenka cusub ee ciidanka qeybta ee bilayska ee gobolka Awdal iyo taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka qeybta. Taliyaha howlgelinta ciidamada bilayska Somaliland, Gaashaalan Sare Ibraahim Cabdi Xaaji, ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
Waxaa sharafi ah inaan ka soo qayb galo xil wareejinta maanta labada taliya qayb, taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, iyo taliyaha cusub, Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye, iyo weliba ku-xigeenkiisa, Gaashaanle Dhexe Ibraahim Ow Yaasiin. Sunnaha dowladnimo ayaa beddelku waa meerto, xilka maalinba nin baa haya, tii uun baynu maanta u fadhinaa.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal oo xil wareejintani ka hadlayna waxa uu sheegay.
Araweelo Master Ibraahimna khayr badan baanu ka filaynaa, waa nin waayo arag, gobolkana waa ciidankana waa taliya ku-xigeenkiisana Dugsiyaa la yidhaaho, isna meel meelaheennan ka adag buu soo maro, kolley waayo aragnimo badan buu soo urursadaa. Isna waynu soo dhaweynaynaa, waxaynu isna gobolka ku soo dhaweynaynaa malaa doorkii u horreysay inoogu yimida. Ibraahim baa inala joogo, taliyihii howlgelinta ciidanka booliska ah oo hawshan xil wareejinta u yimi. Booliiskeenna waynu ku mahadinaynaa xilgudashadiisa, waajibna way nagu tahay inaynu mar walba berber taagnaano. Waanu idin soo dhaweynaynaa Ibraahim iyo Dugsiye, waxaynu leenahay ku soo dhowaada gobolkiina.
Axmed Erya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Biyo la-aan ayaa ka taagan degmada Jariiban oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug, siduu warkaasi nugu sii eegaya waryaheena Cabdiweli Cadaawe.
Dadweynaha ku nool degmada Jariiban ayaa waxaa soo food saartay biyaraan baahsan kadib markii ay biyaraan ay ku timid ceelashii xooluhu ka cabi jireen, kuwaasoo halbowlo uu ahaa guud ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Jariiban, dad iyo duunyaba. Haddaba mar aanu booqanay ceelasha biyaha laga cabo ayaa waxaa noo suurta gashay inaanu la kulanno qaar ka mid ah dadweynihii xoolaha usoo aroorsaday oo u badnaa geeljire, waxayna noo sheegeen inaysan helin biyo ku filan.
Maalintii geela joogaa ilaa 2000 oo halaad waa ka badan yahay ama 10,000 meelahaas buu noqon karaa. Maalintii afar laba kadin kama cabto haddii xataa cilid soo baxdo oo soolarka ay cilidaasu dhalaaliso, toban laba kadin kama cabi kardho, inta kale waa caqataayo, waa laga dareeriyaa. Waxaanu codsanaynaa inaannu helno matoor degdega degdega. Dunyada barbaa waxay u dhumaan caq kala baro, barba caq u dhuma, geelu caq buu waddooyinka ugu leedaa. Si degdega in naloo soo gaarsiiyo matoor oo ceelka naloo hagaajiyaanu codsanaynaa. Waagi hore markaanu cabbi jirnay, markii hameenkii iyo maalintii 3000 oo halaad baa ka cabbi jirnay. Haddana laba kadin maalintana kama cabto, inta kalena waxay ku caqataa meelaha cidhidda iyo say u horan yihiin bay baaba'aan. Waxaanu codsanaynaa in si degdega naloo soo gaaro, xoolihiina wakti iyo abaar baa haysa. Intaasaanu u sheegaynaa wixii wax garanaya oo islaama.
Xoolihii waxa weye ceel ma leh, ceel ma haystaaniin, ceeshii abaar baa oomisay oo hadda biyo la'aan baa jirta. Booyaduhuna lacag badan bay ku geynayaan, 150, 100 wax la mida bay ku geynayaan. Waddooyinku waa xun yihiin, xaaladdaasaa taagan.
Daahir Cali Maxamed oo ah dadka gacanta ku haya mid ka mid ah ceelasha biyaha ayaa inooga waramay cilladaha ceelka kusoo kordhay.
Xagga ceelasha waxaa ka jira dayac weyn oo weyn baa ka jira oo aan maanta ahayn, muddo badan soo socday. Maantana jidaal baaba qabsaday. Kaalmaati ceesha u ahayn waa wada goofta. Geelu wakhti iyo wakhti buu gaaraa, meeshaas ku horaya. Ceelkii biyaha lahaa oo laga cabbi jirayna wuxuu noqday ceel go'an oo xabaalan oo fiishingareen iyo hawl wax kaqabad rabay. Bamku waa iska laastem, kanoonadu waa laastem, wax dayactira iyo wax loo hayo iyo midna ma jirto. Waxaa ka jira meeshaan dhibaatadaas oo baa ka jira. Mar waa soolarka xunkaabaa saaran, tuubada saddex meelood meel baa wax ka daadanayaan markii uu qorrax helo, waana ceelka xabaalnaantiisa. Waxaa kaloo uu yahay ceelka muur baa intuu ku milmay ku milmay ku milmay. Markiis hore, waaga hore oo la qoday, ma uusan helin wax koontaroola. Koontarool-la'aantii buuna al'aana baaqi ku yihiin ceeshaan.
Ceel Gaws waa ceelka loogu jecel yahay biyihiisa deegaankan, haddase waa uu guray oo maalmahan ma lahan biyo badan. Mid ka mid ah gaadiidleyda biyaha ka dhaansha ceelkan ayaa inooga waramay sida looga cabo Ceelgaws.
Ceelgaws waad ujeedaan, waa qalalan yahay. Ilaahay baa il ka dhigayoo ishaa unbaa la maaxsadaayoo gaaribo mar galaa. Haddii aan la isku taraysan dadku biyo ka helmayo, laakiin nidaam iyo kala dambayn bay leedahay oo waa la taraystaa, si tara ah baa loo maaragtay xoolaha loogu miileeyaa. 18 gaari baa hadda taagan, way isku taraystaan. Gaariba wakhti buu galaa, gaari kastaa adigu wakhti baa la siiyaa, si maaragtay kala dambayn leh bay u cabbaan.
Intaan aroorku imaan ceelka waa inaad biyaha u meelayso, waa xalka keliya ee hadda looga cabo Ceelgaws.
Marka ceelkiinaanu tara u gallo ama samiile wixii yaqaan ama mogeys, waxa weeye shalay baanu gallay gaarigaas, shalay buu galay ceelka. 20 gaari baa naga horreeyey, 21-kii baanu annagu noqonnay. Xaloo dhan waanu soo jeednay, adugu 10-kii baanu hellay biyahaas. Meeshaasaan soo taagay, geeli waa yimid, alxamdulilah waanu cabnay. Laakiin hadda dadka u roon baanu ugu tugtug roon baanu nahay. Jidaalkaasa arlada ka jira, biyo la'aan baa ka jidha.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.
Degmada Burtinle oo ka tirsan gobolka Nuugaal ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku tallaabsanaysay horumar kala duwan. Siduu warkaasi nagu sii eegaya wariyaheena Mawlid Kooshin.
Puntland waa maamul goboleed faca weyn, sidoo kalena gaaray horumaro kala duwan, taasoo ku qotonta halkudhigii ahaa dal walba dadkiisaa dhisa. Tan iyo markii madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas uu ku dhawaaqay iskutashi bulsho kadib maalmihii xilkaasi uu ku guuleystay, waxaa sii xoogeysanayay bulshada iyo waxqabadkeeda, kuwaasoo aan ka xusi karno waxqabadkii iyo gacantii bulshada Puntland ay ka geysatay buundada Midigale iyo wadooyin laami ah ee biyuhu gooyeen, qaarna bulshadu hagaagsatay, iyagoona meelo badan shacabku iskutashi wax uu qabtay, kharash iyo xoolahoodana ay ku bixiyeen sidii loo dhisi lahaa. Degmada Buurtinle waxa ay ka mid tahay magaalooyinka kobaca dhaqaale iyo mid bulsho uu soo kordhayo 6dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana xilligan ay ku tillaabsanaysaa horumaro kala duwan, kuwaas oo ay ka mid tahay goobo ganacsi oo casri ah, huteelo waaweyn iyo waxqabadyo kale, kuwaasoo bulshada degmadu ay iyagu hal abuurkeeda lahaayeen. Degmada Buurtinle waxaa dhex maro laamigan aad arkaysaan, waana 4 kiiloomitir, kaasoo shacabku iyagu dhisteen, islamarkaana inta badan ee dhaqaalahooda la baxeen dadka shacabka ah. Maantana ay tahay wax ku dayasho mudan meesha ay soo gaartay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Sanadkii 2019 ayaa laamigan isku xilqaameen bulshada degmada Buurtinle, waxayna ahaan jirtay ka hor inta aan shaqada laga qaban sidaa arkaysaan, maantase waa ka duwan tahay. Dr Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa laamigan ka qaatay doorkiisa, isagoona 1 kiiloomitir oo ka mid ah wadadaasi Dhisay. Sidoo kalena kama maqna shirkadii dhisaysay laamigaasi ee Kibaarka oo iyaguna gacan ka geystay isku tashiga bulshada. Waxaa xusid mudan in degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ay ka dhisan yihiin guddi horumarineed, kuwaasoo uu magacaabay gudoomiyihii hore ee degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed. Sidoo kalena gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi uu dib u magacaabay guddigan, ilaa haddana ay u taagan yihiin dhismaha laamigan iyo wax walba oo horumarineed. Toddobaadkii aan kasoo gudubnay ayaa qaar ka mid ah isimada Puntland waxa ay kormeer ku sameeyeen dhismaha laamigaasi, iyagoona aada u ammaanay waxqabadkii la geliyey dhismaha laamigaasi, shacabkii iyo dowladda Puntlandna u duceeyey horumarka ay ka geysteen dhismaha laamigaasi. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Gebiyahaanba daawadayaal, waxaa ku eg warkii caalamka oo ka daawanayseen telefishinka SBC. Waxaan la socodsiinaysay anigoo Nafise Cabdilaahi Qorna, anigii dhammaan bahda SBC. Inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan iskaga tegnaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.